Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka iyo toddobaadka oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan Somali Cable TV.
Barnaamijka waxaa halkan si wada jir ah idinkaga daadihinaya annaga oo kale ah Cabdalla Axmed Muumin iyo Intisaar Saalax Xuseen.
Daawadayaal, qodobada barnaamijka toddobaadkan aanu idinkugu hayno waxaa ka mid ah: dowladda Maraykanka ayaa ka carootay Iiraan oo soo bandhigtay sawirada qaar ka mid ah askarta Mariiniska Maraykanka oo bishii lasoo dhaafay u gacan galay ciidamada badda ee dalka Iiraan. Warbixin umuurtaasi ku saabsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka.
Dowladda Waqooyiga Kuuriya oo xukun daldalaad ah oo qarsoodi ah ku riday taliyihii ciidamada booliska ee dalkaasi. Warbixin arintaasi ku saabsan iyo weliba sababaha ka dambeeyey inay markaasi dowladda Waqooyiga Kuuriya ay daldasho taliyahaasi ayaad barnaamijka ku daawan doontaan.
Sidoo kale, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa markii ugu horreysay magacowday wasaarad dhan oo qaabilsan farxadda iyo dulqaadka, iyadoo laba gabdhood oo da'yar looga dhigay wasiiro labadaasi wasaaradood. Ujeedada ka dambeysa ayaan barnaamijka ku eegi doonaa, daawadayaal.
Dowladda Sacuudi Carabiya oo shaacisay inay guul ka gaartay wiil 20 jir ah oo cayilkiisa xaddhaaf uu noqday, islamarkaana lagu daweynayay mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala dalkaasi, weliba muddo 3 sannadood ah. Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaad sidoo kale barnaamijka ku daawan doontaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto ayaa ku guuleystay dacwadii ka taalay maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC, kadib markii maxkamaddu go'aan ay ka gaartay waxaa laga yeelaya markhaatiyaal qarsoodi ahaa.
Sidoo kale waxaad barnaamijka ku maqli doontaan colaada Koonfurta Suudaan oo u dhow in xal laga gaaro, kadib markii madaxweynaha Koonfurta Suudaan uu ku-xigeenkiisa u magacaabay ninka mucaaradka ah. Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaa.
Iyo Bashaar al Asadka Suuriya ayaa hanjabaad kulul oo ka dhana mucaaradka dagaalka kula jira dowladiisa soo jeediyey.
Waa tahay, warbixinta ugu horeysa ee barnaamijka haddii aan inoo soo qabto, Mareykanka ayaa waxa uu ka carooday tallaabada Iiraan ay kusoo bandhigtay ciidamada Mariiniska Mareykanka oo ilmeynaya oo ciidamada dalka Iiraan ay gacanta ku dhigeen. Dowladda Mareykanka ayaa ka carootay sawiro lagu baahiyey TV-ga dalka Iiraan, kuwaasoo muujinaya askar ka mid ah ciidanka Mariiniska Mareykanka oo bishii lasoo dhaafay ay qabteen ciidamada badda Iiraan. Sawirada lagu soo bandhigay TV-ga wadanka Iiraan ayaa waxay muujinayeen askarta Mariiniska Mareykanka oo ilmeynaya markii ay gacanta u galeen ciidamada ilaalada Jamhuuriyadda ee wadanka Iiraan. Mid ka mid ah askarta Mariiniska Mareykanka ayaa la arkayay isagoo ilinta iska tiraya. Askartii asxaabtiisa ahayd ayaa iyaguna la arkayay iyagoo jilbaha dhulka dhigay oo gacmaha madaxa loo saaray, taasoo dowladda Mareykanka ay ku tilmaamtay qaab aan wanaagsanayn oo loola dhaqmay askarta Mariiniska Mareykanka. Askarta Mariiniska Mareykanka ayaa ahaa tiradoodu ilaa iyo 10, waxaana bishii Janaayo ay gacanta u galeen ciidamada ilaalada Jamhuuriyadda Iiraan, kadib markii sida la sheegay ay gudaha u galeen biyaha wadanka Iiraan. Mareykanka ayaa sheegay in askartaasi oo marayay biyaha caalamiga ah ee u tallaabeen dhinaca biyaha Iiraan, kadib markii doonihii ay wateen oo ahaa nooca ciidamada Mariiniska ay cilad ku timid. Ciidamada Mariiniska Mareykanka ayaa cambaareeyey sawirada laga baahiyey TV-ga Iiraan, waxaana dowladda Mareykanka ay sheegtay in sawiradaasi ay caloolxumo ku abuureen qoysaska askarta laga qabtay iyo weliba nafsad ahaantooda. Taliyo sare oo ka tirsan ilaalada Jamhuuriyadda Iiraan oo lagu magacaabo Xuseen Salaami ayaa warbixinta Iiraan ay kasoo xigatay isagoo leh askarta Mariiniska Mareykanka waxay bilaabeen inay ilmeeyaan markii la qabtay oo ay gacanta u galeen ciidamada Iiraan. Mareykanka waxa iyana ay sheegeen inaysan jirin wax dhibaato ah ama jirdil ah oo loo geystay ciidamada Mareykanka ee Mariiniska ah, kuwaasoo ay qabteen dowladda Iiraan. Askarta Mareykanka ay gacanta ku hayeen Iiraan ayaa la sii daayay kadib 16 saacadood markii la qabtay, waxaana arrintaasi soo dhaweeyey dowladda Mareykanka oo ku tilmaamtay tallaabo dhanka diblomaasiyadda oo shaqaysay. In xilligan lasoo bandhigo sawirada ciidamada Mariiniska Mareykanka oo ilmeynaya ayaa lagu soo beegay iyadoo dalka Iiraan looga dabaaldegayo ridistii dowladii boqorshaahi Iiraan ee 1979-kii, kaasoo xiriir dhow la lahaa dowladda Mareykanka. Tan iyo 1979-kii dalka Iiraan waxaa ka talinayay kacaanka hadda ka arrimiyo dalkaasi, waxaana wixii markaasi ka dambeeyey xumaaday xiriirka Iiraan ay la leedahay dowladda Mareykanka iyo reer galbeedka.
Maxkamadda caalamiga ee dambiyada dagaalka ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICC ayaa shaaca ka qaaday in ay joojisay dacwadii ka dhanka ahayd madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto, kadib markii maxkamaddu ay sheegtay in aan la isticmaali karin cadaymo ahaan markhaatiyaal horey loo sii wareystay oo si qarsoodi ah maxkamaddu ay codkooda ku duubtay. Dacwadda ka dhanka Ruto ayaa hadda u muuqatay in ay istaagi doonto kadib markii garsoorayaasha dhagaysanaya dacwadda ay diideen in eedeymaha ka dhanka William Ruto loo isticmaalo markhaatiyaal codadkooda lasii duubay oo aan markaasi maxkamadda hortaagnayn. Maxkamadda ayaa ku dhawaaqday in gebi ahaanba la adeegsan karin markhaatiyaal horey loo wareystay si dacwad loogu qaado madaxweyne ku-xigeenka Kenya, taasoo ka dhigan in aan la heli karin markhaatiyaal diyaar u ah inay maxkamadda horteeda kaga marakacaan madaxweyne ku-xigeenka Kenya. Qaar ka tirsan dacwad oogayaasha ka horjeeda William Ruto ayaa ku dooday in markhaatiyaasha imaan lahaa maxkamadda la waayey kadib markii loo hanjabay, qaarkoodna lacago laaluusha la siiyey. Waxaa jiray ilaa shan ruux oo markhaatiyaal ahaa, kuwaasoo maxkamadda ICC ay ku wareysatay kulan albaabadu ay u xirnaayeen sababo dhanka ammaanka ah darteed. Hase yeeshee, sharciyaqaanada ayaa sheegaya in go-aanka laga gaaray kiiskan uu jug weyn ku yahay maxkamadda, maadaama aysan adeegsan karin shantaasi ruux ee markhaatiyaasha ah waxyaabaha laga qoray. Maxkamadda ICC ee dembiyada dagaalka ayaa ku eedeysay madaxweyne ku-xigeenka Ruto William Ruto, madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto, in uu wax ka abaabulay rabshadihii 2007-dii ka dhacay dalka Kenya, iyadoo dad badan qaab qabiil loo laayay markii lagu murmay natiijadii doorashada. Mr Ruto iyo Kenyatta oo kale ah madaxweynaha iyo ku-xigeenka dalka Kenya ayaa xilligaasi kasoo kala jeeday laba garab oo ku loolamayay hogaanka dalka Kenya. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in dadkii ku dhintay rabshadihii Kenya ee 2007-dii ay gaarayaan ilaa 1200 oo ruux. Laakiin William Ruto oo ah madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya ayaa iska diiday dhammaan eedeymaha lagu soo oogay, wuxuuna horey u sheegay in aysan jirin wax cadeymo ah oo ku saabsan eedeymaha isaga ka dhanka ah oo uu ka jawaabo. Dacwadda Ruto waxaa kula jira nin wariye ah oo ka mid ahaa ka tirsanaa. Dacwadda Ruto waxaa kula jiro nin wariye ah oo ka tirsanaa mid ka mid ah idaacadaha maxalliga ee dalka Kenya, kaasoo lagu magacaabo Joshua Arap Sang. Wariyahan ayaa isaguna lagu eedeynayaa in uu kiciyey iskuna diray bulshada kala qabiilada ee dalka Kenya, taasoo horseeday in la beegsado dad loo arkay inay qabiil ahaan kasoo jeedaan qabiilada markaasi aan deegaankaasi ku sugnayn. Wariye Arap Sang ayaa markiiba soo dhaweeyey go-aanka ay maxkamaddu gaartay, isagoo ku tilmaamay tallaabo horey loogu qaaday xorriyadooda. Dacwadan oo kale ayaa maxkamadda ICC waxay horey ugu soo oogtay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, kaasoo dhammaadkii sanadkii 2014 ku guuleystay in kiiska asaga ka dhanka la tuuro kadib markii la waayey cadeymo ku filan oo lagu maxkamadeeyo madaxweynaha. Waxaana laga yaabaa in kiiska madaxweyne ku-xigeenka William Ruto uu jidkaasi qaado haddii la waayo cadeymo ku filan, kadib markii maxkamadda ICC ay ku dhawaaqday in aan la isticmaali karin markhaatiyaasha horey loo wareystay.
Waa tahay, waxaan weli ku guda jirnaa qaybaha hore ee barnaamijka dhacdooyinka caalamka iyo toddobaadka. Warbixinta xigta, dowladda Waqooyiga Kuuriya ayaa xukun daldalaad ah oo qarsoodi ah waxay ku fulisay taliyihii hore ee ciidamada booliska ee dalkaasi. Warbixin arintaasi ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Abshir Cumar Hayaan.
Dowladda Waqooyiga Kuuriya ayaa xukun daldala ku fulisay taliyihii ciidamada wadankaasi oo lagu magacaabi jiray Ri Yong Chol. Wakaalada wararka ee wadanka ay dariska yihiin ee Koonfurta Kuuriya Yonhap ayaa sheegtay in xukunkaasi daldalaada uu dhacay Arbacadii kadib markii sarkaalkaasi lagu eedeeyay musuq maasuq. Warka daldalaada taliyaha ciidanka Waqooyiga Kuuriya ayaa soo baxay hal toddobaad kadib markii Waqooyiga Kuuriya ay hawada ku tijaabisay gantaal nooca ridada fog, kaasoo Waqooyiga Kuuriya ay sheegtay inuu xambaarsanaa dayax gacmeed u gaar ah wadankeeda, balse xulufada Mareykanka iyo Koonfurta Kuuriya ay ku sheegeen inuu ahaa gantaal nooca balaastig ah oo horey looga mamnuucay Waqooyiga inay tijaabiso. Ri Yong Chol oo ahaa taliyaha guud ee ciidanka Waqooyiga Kuuriya ayaa daldalaad lagu fuliyey goob aan la shaacinin gudaha wadankaasi, isagoo lagu eedeeyay musuq maasuq iyo shirqool uu maleegayay, sida ay sheegeen saraakiil isqiriye oo ka tirsan dowladda Waqooyiga Kuuriya. Sida badan xukuumadda Waqooyiga Kuuriya hogaaminayo keligii taliyaha da-da yar ee Kim Jong Un ayaa xukuumada sidan oo kale ee.
Daldalaada ku fuliya saraakiisha sarsare kadib marka lagu eedeeyo musuq maasuq iyo mu'aamaraadka dhan ah dowladda shuuciga ee Waqooyiga Kuuriya. Sanadkii 2013-ka waxaa xukun daldalaad ah lagu fuliyey Jang Song Thaek oo ahaa shaqsiga labaad ee ugu awooda badan dalka Waqooyiga Kuuriya, kaasoo adeer u ah hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un, isagoo lagu eedeeyey khiyaamooyin musuq maasuq. Bishii Mey ee sanadkii 2015-ka waxaa sidoo kale la dilay wasiirkii gaashaandhigga oo loo adeegsaday qoriga nooca lidka diyaaradaha ah, isagana waxaa lagu eedeeyey musuq maasuq. Warbaahinta Waqooyiga Kuuriya iyo dowladda ayaa had iyo jeer aanan waxba ka sheegin saraakiisha la toogtay iyo kuwo kale oo muddo dheer lala yahay halka ay ku dambeeyeen.
Waa hagaag, aad ayuu u mahadsan yahay Abshir Cumar Hayaan oo warbixintaasi inala socodsiinayay. Markana dalka Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa liiska wasaaradaha dowladeeda kusoo kordhisay wasaaradda farxadda iyo dulqaadka. Ra-iisul wasaaraha dowladda Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Maktuum, islamarkaana amiirka Dubay, ayaa ku dhawaaqay magacaabista wasaaradda farxadda iyo dulqaadka ee dowladda Imaaraadka Carabta, taasoo si rasmi ah uga mid noqonaysa tirada wasaaradaha dowladdaasi. Sheekh Maxamed bin Raashid Al Maktuum wuxuu sheegay in sababta wasaaradda farxadda iyo dulqaadka loogu sameeyey ay tahay in dadka u dhashay dalka Imaaraadka Carabta ay u abuurto jawi farxadeed iyo sidii dadweynaha ay u heli lahaayeen jawi qanaaco leh oo ay ku qancaan. Wasaaradda farxadda ayaa loo magacaabay wasiir buuxa, halka wasiiru dowlaha dulqaadkana la magacaabay, sida lagu sheegay wareegto kasoo baxday xafiiska Sheekh Maxamed bin Raashid Al Maktuum. Uxuud Al Ruumi ayaa noqotay wasiirka cusub ee wasaaradda farxadda. Uxuud waa gabar da-deedu 20 jir ah, waxayna sidoo kale sii hayn doontaa xilka agaasimaha guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Imaaraadka Carabta. Sheekh Maxamed bin Raashid Al Maktuum ayaa shir ka dhacay magaalada Dubai ka sheegay in mustaqbalka dhow wasaarado kale uu magacaabi doono. Wuxuu sheegay ujeedada aysan ahayn wasaarado fara badan oo ay dowladda Imaaraadka Carabta yeelato, hase yeeshee uu doonayo dowlad furfuran oo awoodi karta inay dadkeeda u adeegto. Sida uu ku qoray bartiisa Twitterka Sheekh Maxamed bin Raashid Al Maktuum, waxaa sidoo kale la magacaabay naadi ay leeyihiin dhalinyarada wadanka Imaaraadka Carabta. Naadigan dhalinyarada ayaa hoos tegi doona wasaaradda dhalinyarada ee Imaaraadka, oo sidoo kale wasiir looga dhigay Shama Al Masruuci oo ah gabar 22 jir ah, sida uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Imaaraadka. Waxaanu doonaynaa dowladda inay ka faa'iidaysato awoodda kaydsan ee ku jirta dhalinyarada, ayuu yidhi Sheekh Maxamed bin Raashid Al Maktuum. Ku dhawaaqista wasaarad dhan oo qaabilsan farxadda ayaa noqotay sheeko dhaaftay xuduudaha Imaaraadka Carabta toddobaadkii lasoo dhaafay, iyadoo dadka dhalinyarada ah ee guud ahaan wadamada caalamka ay ammaaneen tallaabada uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Imaaraadka Carabta. Haddaba waa maxay farxad? Sida ay ku qeexaan culimada bartay cilmiga bulshada, farxaddu waa xaalad nafsi ama xaalad dareen leh oo ka dhalatay ladnaan iyo marxalad hagaagsan oo uu qofku ku jiro, taasoo shucuurta ruuxaasi ka sara marsiisa muuqa wejigiisa ama wejigeeda. Cilmiyaqaanadu waxay sheegayaan in farxadda qof uu ku jiro ay saameyn ku leedahay dhowr waxyaabood, sida xaaladda qof ahaaneed, midda nafsi ahaaneed, diin ahaaneed iyo dareen iyo fikir ahaan waxa uu ruuxaasi wajahayo. Hase yeeshee aqoon-yahanada bartay cilmiga nafsiga ayaa ku qeexa farxadda inay had iyo goor tahay in arrin la xiriirta nolosha barwaaqada ah ee uu ruuxaasi bani aadamka ku nool yahay, taasoo ka mid ah nasiibka uu Alla siiyey ruuxaasi. Sida ku cad daraasad ay sameysay Qaramada Midoobay sanadkii 2015 oo loogu magacdaray daraasadda wadamada ugu farxadda badan adduunka, ayaa wadanka Switzerland waxa uu noqday wadanka ay dadkiisa ugu farxadda badan yihiin adduunka oo dhan, halka dalka Iceland uu soo galay kaalinta labaad. Kaalinta saddexaadna waxaa galay dalka Denmark. Norway ayaa afar noqotay, halka Canadana ay shan noqotay. Dowladda Finland ayaa iyaduna lix noqotay, halka kaalin toddobaad ay qaadatay dalka Holland. Sweden ayaa kaalinta sideedaad ka gashay liiska farxadda adduunka. Dhanka kale, wadamada adduunka ugu farxadda yar ayay warbixintu soo saartay. Dalka Togo ayaa kow ka noqday, halka Burundina ay laba ka noqotay. Syria ayaa saddex noqotay. Wadanka Benin oo isla ka tirsan wadamada Afrika ayaa afar noqday, halka dalka Ruwandana uu noqday wadanka shanaad ee wadamada ugu farxadda yar adduunka. Waa hagaag, intiisaan markaa eegto warbixintan dalka Imaaraadka Carabta oo ka mid ah wadamada ugu qanisan wadamada Carabta xagga batroolka marka loo eego, in la sameeyo wasaarad dhan oo qaabilsan farxadda iyo dulqaadka ma ahan sheeko keliya ku kooban dalkaas oo maxaa la yidhahdaa ku eg dalkaas, sidaa warbixinta ay tilmaamaysay. Laakiin waxyaabaha isweydiinta le waxaa ah adduunyada sida ay u kala horeeyaan farxadda iyo wadamada sida ay u kala horeeyaan, gaar ahaan dadka dhalinyarada oo la leeyahay.
Kaalin weyn ayay ku qaadataa noloshooda ay ku leedahay marka loo eego. Maxaad is leedahay Soomaaliya adoo fiirinaysa oo kale xaaladday ku jirto dhalinyarada gaar ahaan?
Runtii Cabdalla, warbixinta intaad akhrinaysay aadaan u dhageysanayay. Waxaad u malaysaa dowladda Imaaraadka in runtii aad ay uga fakirtay wasaaradda ay samaysay. Wadamada runtii aad ugu baahanna inay Soomaaliya number one ka tahay, saasaan u malaynaa, because sababta waxay tahay Soomaaliya waxay tahay wadamada ay dagaalada badan ay saameeyeen. Weliba waxaa laga yaabaa maalintii intaasoo arrimo oo murugo leh inay ka dhacaan, qaraxyo inay ka dhacaan, dad dhintaan, daha ay dhintaan. Soo marka way fiicnaan lahayd wasaarad dadkaasi farxad gelisa oo markaasi ka shaqeysa sidii ay dadka u heli lahaayeen farxad. Marka aaday muhiim u tahay in dowladda Soomaaliya sida Imaaraadka oo kale arrintaasi ay kusoo darto.
Waxaa jirta arrin kale oo idan xiisan dalka Kenya oo kale, warbaahintu way ka hadashay arrintan ku saabsan Imaaraadka Carabta oo si aad u qaada dhigeen. Waxyaaba ay ka hadleen waxaa ka mid ah Kenyaanku waxay ka galeen kaalinta 125aad marka loo eego wadamada adduunka. Marka waxaa la dhihi karaa wadamada waxay ku jiraan ugu yar xagga farxadda. Waxaa leeyahay saameynta waxaa kule dadkii waxay ka walwalayaan shaqo la'aan, waxay ka walwalayaan noloshii, biilkii iyo maxaa waxay cuni lahayn. Dadka qaarkood waxaa leeyahay maaragtay xanuunsan, ma haystaan waxay isku daaweeyaan, ma haystaan. Marka waxaa leeyahay waa markaad maqasho farxad, isla markiiba waa arrin salka ku haysa dhaqaale iyo qofka qaabka uu nool yahay. Markaad fiiriso warbixintan, wadamada Afrikaanka o dhan waa ugu wada hooseeyaan. Wadamada xagga sare kaga jira waa kuwa maarata noloshooda iyo ay aadka u fiican tahay. Ma isleedahay iyadoo Afrikaanku, gaar ahaan Bariga Africa oo aan ku noolnahay, aysan horumarin ku sameyn dadkooda, in laga hadli karo farxad iyo dadku ma faraxsan yihiin, maxay u farxi waayeen?
Muhiimadda marka hore, Cabdalla, saan isleeyahay waxaa muhiimsan in dhaqaalaha wadanka sare loo qaado si dadka hadda wadankan Kenya oo kale aan ku noolnahay, waxa nolosha dadka waxay kala tahay waa laba darajo, dad high ah iyo dad nolol hoose ku nool. Marka dadka markay nolosha xoogaa xataa ay isku soo yaro dhawaadaan, waxaa laga yaabaa markaas in laga shaqeyn karo sidii ay dadka markaasi noloshooda farxad ay ugu noolaan lahaayeen ama u heli lahaayeen. Laakiin marka qofka noloshiisa ay tahay mid aada u hooseyso, midna uu yahay nolosha ugu sarreysa uu ku nool yahay, inta badan waxaa farxad kaliya heli kara qofka noloshiisa. Ha, marka dhaqaalahay mar walba ku xiran tahay in arrintaasi
Xitaa kuwa dhaqaaladu fiican yahay, si ay farxadooda u buuxsanto waa inay dadka kale wax la qaybsaan, sababtoo ah waxay Soomaalida tirahdaa qosol aan lagula qabin maarata waa qaraabo goys. Haddii keligaa faraxsan tahay laakiin dadka kale ee dariskaaga aysan faraxsanayn, waxay u muuqataa inaysan farxaddaada dhamaystirneen. Marka Soomaaliduna waxaan leenahay meel kastoo ay joogtaan, waxaan idin rajaynaynaa barwaaqo iyo farxad.
Cabdalle, arrin adduunka waxaa lala dagaalamayaa carada, dadka inay caroodaan. Imaaraadka waxay samaysay wasaarad farxadda qaabilsan. Warbixin kale oo cajiiba aan soo wadaa oo ku saabsan la dagaalanka cayilka adduunka, in cayilka uu la dagaalamo. Meesha carada lagala dagaalamayay, cayilkana warbixin ku saabsan ayadana oo lagula dagaalamaya cayilka. Warbixinta ayaa waxay ku saabsan tahay dowladda Sacuudi Carabiya oo ku guuleysatay inay markaasi daweyso wiil 20 jir ah oo cayilkiisu uu noqday xaddaaf, kaasoo muddo 3 sannadood ah lagu daweynayay mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala dalkaasi. Khaalid Muxsin Al Shaciiri waa wiil Sacuudiyaan ah oo da-diisu ay tahay 20 jir, hase yeeshee waxa uu soo jiitay indhaha caalamka isagoo sanadkii 2013kii lagu qoray buugga dhacdooyinka la yaabka badan ee adduunka lagu qoro, kadib markii uu culeyska miisaankiisa uu noqday in ka badan 610 kilogaram. Khaalid Muxsin Al Shaciiri muddo 3 sannadood ah sariirta kama uusan degin, waxaana xataa dhib ku noqotay qoyskiisa sidii ay daryeelka joogtada ah ee uu u baahan yahay ay ugu qaban lahaayeen wiilkan dhallinyarada ah. Qoyska Khaalid Muxsin Al Shaciiri ayaa ka cawday marka uu u baahan yahay qubays ama uu u baahan yahay musqusha oo ay qasab noqotay in sariirta dusheeda loogu adeego, isagoo aan awoodin inuu sariirta ka dego culayskiisa xaddhaafka ah awgiis. Hase yeeshee qoyska Khaalid Muxsin Al Shaciiri ayaa danta ku qasabtay in dowladda Sacuudiga ay weydiistaan kaalmo, iyadoo ugu dambeyntiina Boqor Cabdulaahigii geeriyooday ee dalkaasi uu amray in wiilkan yar la geeyo cisbitaalka si qaliin wax looga qabanayo jirkiisa xaddhaafka u bararay iyo weliba daweyntiisa loogu sameeyo.
Waxaana qarashka ku baxaya arintaasi damaanad qaaday dowladda Sacuudiga. Waxaa sidoo kale dhibaato ka timid markii Khaalid Muxsin Al Shaciiri loo qaadayay cisbitaalka, iyadoo la waayay hab sariirta lagu soo qaado si loo saaro ambalaasta loona geeyo cisbitaalka. Waxaana ugu dambeyn la helay fikir ah in guriga ay degan yihiin qoyska Khaalid derbiga laga duleeliyo, kadibna sariirtiisa isagoo saaran laga soo saaro derbiga, isagoo lagu soo qaaday gaari forklift ah kaasoo dhulka lagu soo dhigay. Diyaarad gaar ah oo ay leeyihiin ciidanka cirka Sacuudiga ayaa Khaalid Muxsin Al Shaciiri lagu geeyey cisbitaalka, halkaasoo lagu daweynayay ilaa iyo 2013-kii. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay dhaqaatiirta markii ugu horeysay waxay ka hadleen xaaladda wiilkan cayilkiisu uu xaddaafka ahaa. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay dhaqaatiirta markii ugu horeysay waxa ay ka hadleen xaaladda wiilkan cayilkiisu uu xaddaafka yahay, iyadoo dhaqaatiirtu ay sheegeen war farxad leh. Dhaqaatiirtu waxa ay sheegeen in Khaalid Muxsin Al Shaciiri culeyskiisa laga dhimay 317.5 kilogaram, kadib markii dhaqaatiirta qaliino iyo daweynba ay u sameeyeen muddadii uu ku jiray cisbitaalka King Fahad Medical City oo ay dowladda Sacuudigu leedahay, kaasoo ku yaala magaalada Riyaad ee caasimada Sacuudi Carabiya. Markii ugu horeysay 3 sano oo xiriir ah ayuu Khaalid Muxsin Al Shaciiri dhulka ugu soo degay sariirta, islamarkaana uu lugihiisa ku socday isagoo cuskanaya biraha ay ku socdaan dadka lugaha wax ka qaba. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa lagu arkay ninkan dhalinyarada ah oo markaasi bir ku soconaya cisbitaalka dhexdiisa isagoo faraxsan. Dhakhtarka gaarka ah ee Khaalid Al Muxsin Al Shaciiri oo lagu magacaabo Aciid Al Qahtani ayaa sheegay inay si joogto ah u geeyaan qeybta jirdhiska ee cisbitaalka, islamarkaana dhowr saacadood maalintii lasoo socodsiiyo si loo dhumiyo cayilka faraha badan ee wiilkan yar. Dr Kahtani ayaa sheegay inay rajeynayaan inay wax badan ka dhimaan cayilka jirkiisa haddii uu kusii socdo tallaabooyinka caafimaadka ay dhaqaatiirta siinayaan. Waxyaabaha ay dhaqaatiirta xoogga saarayaan ayaa hadda ah in aan loo ogolaanin Khaalid inuu cuno cunooyinka cayilka sababa, kuwaasoo ay ugu horeyso macaanka iyo raashinka loo yaqaano junk food ama faakihaysiga, kuwaasoo uu si aad ah u cuni jiray Khaalid. Sheekada xiisaha leh ee ku saabsan Khaalid Muxsin Al Shaciiri ayaa ah in meelo badan oo dunida ka mid ah, gaar ahaan wadamada Carabta oo dad badan dagaalo iyo gaajo ay ku haysato sida Suuriya iyo Yeman ay Sacuudiga dariska yihiin, in dalka Sacuudiga laga walwalsan yahay sidii cayilka looga yareyn lahaa wiilkan yar oo 20 jirka ah.
Okay, Intisaar, warbixintaas waa warbixin xiisa leh runtii oo cajiiba oo aad ii soo jiidatay. Markaad ka hadlaysay cayilka, waxaan is iri talow cayil maahane, wiilku ama xanuunsan yahay oo xanuun kale uu jira. Laakiin arrinta kale oo meesha ku jirta waxay tahay asxaab badan oo aan garanayo qaarkood oo gymka aada subax iyo galab si cayilka badan ay u dhimaan, iyo wadanka Yeman oo Sacuudiga daris la ah oo aad og tahay dadka inay gaajo u dhimanayeen, haddana Sacuudiga in lagu mashquulsan yahay sida wiilkaas yar qarash iyo maaragtay juhdi badanba lagu bixiya. Laakiin sawirada xataa ay ka muuqanayeen wiilkii oo maaragta laga soo saarayo guriga laga soo saarayo, oo weliba daaqada inta la jebiyey sariirtii isagoo saaran la qaaday, isbitaalka la geeyey, iyo Syria oo dadkii intay waxay cuneen waayeen ay gaartay heer qashinka la faagto. Laakiin aan dib ugu soo laabanay sheekada cayilka, baryahan dambe dhalinyarada Soomaalida waxaa ku badnaa ereyga six pack ah. Maslada marka cayilka la dhimayo adduunka oo dhan waa wax laga wada sameeyo oo xitaa Soomaalida ku jirto.
Cabdalle, aad iyo aad dadka dhan way ka wada siman yihiin markii la dhaho cayilka. Dadka xiliyadii hore cayilka waxay u malayn jireen wax aada u wanaagsan. Waxaa laga yaabaa qof caata markay arkaan inay isdhahaan dadka qofkan ma xanuunsan yahay, war maxaa kugu dhaca, waa caatoode. Qofka uu murgo markuu caatooba, haa, qofka markii la yidhahdo war waa caatood, maxaa kugu dhac, uu naxo oo dhaho bismillah, maxaa kugu dhac, markaas uu bilaabo inuu cuno badan cuno, cabitaanka badsado. Qofka cayilana la war maasha Allah ayaanta waa qurux badnaatee. Hadda laakiin adduunka wuxuu noqday in cayilkii laga cararo. Mana ahan in qurux keliya aysan ahayn, waxaa la ogaaday in caafimaad darro badan uu leeyahay, cuduro badan uu keeno sida sokortoo kale, kolestaroolka, in laga qaado cayilka badan. Marka adduunka in cayilka uu la dagaalamo, dadkii gym ay sameeyaan, in waayadan dambe ay soo badatay. Laakiin waxa aada iigu cajiibka taha waxay tahay hadda warbixinta ku jirtay In dowlad dhan ay u gurmato sidii ay cayil ay ula dagaalaman lahayd.
Weliba qoyskii ay wax ka qaban waayeen oo dowladda codsi u dirsan yidhahdeen gurmadaan u baahannahay.
Dowladdan oo wadan ka dhisan oo markaasi la dagaalamaysa cayil, iyagoo dowlado qaarna ay la dagaalamayaan gaajada wadanka ka jirta ama dhibaatada wadanka ka jirta.
Wadanka Sacuudiga waad ogtahay, Intisaar, waa wadan inkastoo dhulku uu saxro yahay oo maarata Sacuudiga meesha ku yaalaan uu saxraha yahay, haddana wadanka shidaalka uu leeyahay dartiis iyo waxyaabaha badan beeraha uga soo baxa darteed, waxaa wadamada Carbeed number 1 ay kugu jiraan. Wadamada saliidda dhoofiya ama shidaalka soo waa maarata kaalinta koowaad. Sidaas darteeda marka waxay keentay in Sacuudiga keliya dadku waxay ka fikiraan ay noqoto maxaan maanta cunaa iyo wixii la cuni lahaa iyo faakiheysi. Heer la gaaray in ay jiraan arday dhigata dugsiyada ama jaamacadaha dhigata oo garan weysa waxay tahay gaajadu. Sheeko ma ayaan dhaweed ka dhacday Sacuudiga oo cajiib ahayd, oo macallinkii uu weydiiyey dhigaya biologyga ardayda uu weydiiyey, "Ma taqaanaan gaajo?" Ardaydu ay yidhaahdeen, "Gaajo maxaa la yidhahdaa? Ma garanayno." Heer ay noqotay inuu u diro exercise ah in gaajada si loo barto in lug maalin loo baxo, banaanka magaalada loo baxo, si ardayda ay u dareemaan gaajo, gaajada ay ogaadaan. Marka Sacuudiga heerkaas ayuu ka gaaray xagga nolosha. Laakiin arrin kaloo meesha ku jirta waxay tahay, waan rabaa inaan ku weydiiyo six pack sheekada ah, ma arrin maaragtay waayada ku saabsan cayilka sida loo yareyn lahaa ku saabsan waaye. Xitaa markay gabdhaha iyo wiilasha baryaan isguursanayan, waxaa aada loo fiiriyaa mijir dhisan yahay iyo ayaa aada loo fiiriyaa. Marka maxaan isleeyahay xagga gabdhaha aad ay arrintaas maaragtay wax badan uga ogyihiin.
Cabdalla, waxaa jirta adduunka marka uu hormaro ama dadka Soomaaliyeed, haddii annaga Soomaali nahay, waxaan fiirinaa wadamada kale ee naga hormaray ama ilbaxnimada ee nooga horeeyay ku dayasho ah. Waxaa jira muuqaalo badan ama dadka filmada inay fiirsadaan ay arkaan niman ajnabi ah oo markaas six pack leh, jirdhis sameynaya, gymkii galayo. Marka hadda wiilasha Soomaaliyeed waxa aad u malaysaa inta ugu badan markaad gymka tagto inay yihiin waxa ugu badan gymka wiilasha. Sabab markaa weydiisa aad ku tirahdaan, "Maxaa waa caataa, maxaa gymka u timid, maxaa gymka gelaysaa?" ay ku leeyihiin, "Waa inaan six pack samaysanaa." Marka arrintaasi xataa waxay saameyn ku yeelatay xiriirka ama haasaawaha gabdhaha iyo wiilasha.
Marka waxaa tiri gymka wiilasha oo badan, waan rajaynaynaa gabdho badan inaan mar dhow aragno.
Gabdhaha laakiin ma looga baahan inay six pack yeeshaan. Cabdalla, waad mahadsan tahay. Warbixina kale oo aada u muhiimsan, maadaama hadda cayilka aan ka hadalnay toddobaadkan, toddobaadka xiga barnaamijka waxaan daawadayaasha uga faa'iideyn doonaa, haddii Allah awoodi la ogolaado, sida markaasi cayilka dadka ay ula dagaalami lahaayeen, u yareyn lahaayeen. Waan jeclaan lahaa markaan inaan sii gudubno warbixinta ku xigto.
Waa mahadsantahay, Intisaar. Colaadda dalka Koonfurta Suudaan oo ah wadanka ugu da'da yar adduunka ayaa rajo laga qabaa in lasoo afmeero kadib markii madaxweynaha dalkaas Salva Kiir uu aqbalay in uu jagada madaxweyne ku-xigeenka u magacaabo ninka ay dagaalka ku jireen muddada 2da sano ka badan, waa Riek Machar. Cabdulqaadir Cumar Cabdulle ayaa warbixintaas noo eegaya.
Madaxweynaha dalka ay colaaduhu harakeeyeen ee Koonfurta Suudaan, Salva Kiir, ayaa waxa uu magacaabay ninka uu dagaalka kala dhexeeyo ee Riek Machar inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenkiisa, taasi oo qeyb ka ah heshiis colaad joojina oo beesha caalamka ay ku dhexdhexaadinayso labada dhinac, kuwaasi oo la doonayo in lagu soo afmeero colaadaha ka alowsan Koonfurta Suudaan. Salva Kiir iyo Riek Machar ayaa isku dhacay bishii Sebtembar ee sanadkii 2013-kii, markaasi oo madaxweyne Salva Kiir uu ku eedeeyey ku-xigeenkiisa oo xilligaasi ahaa Riek Machar in uu qorsheynayo inuu afgembi talada kaga tuuro dowladda Salva Kiir. Dagaalo culus ayaa wixii xilligaasi ka dambeeyey ka qarxay Koonfurta Suudaan oo ah dalka dunida ugu da-da yar kana mid ah wadamada ugu faqrisan caalamka. Labada nin ayaa kasoo kala jeeda qabaa'ilo hubaysan, taasi oo horseeday in mid kasta uu helo maleeshiyaad iyo askartii hore ee dowladda u dagaalanta. In ka badan 2 malyuun oo ruux ayaa guryahoodii ka barakacay, iyadoo kumanaan kalena ay ku dhinteen dagaalada weli ka soconaya dalkaasi. Koonfurta Suudaan ayaa dowlad noqotay sanadkii 2011-kii, markaasi oo ay ka goosteen wadanka Suudaan intiisa kale. Beesha caalamka ayaa muddo dhexdhexaadin ka dhex waday labada dhinac, iyadoona ku cadaadinaysay inay saxiixaan heshiiskii bishii Agoosta, kaasi oo ay ka mid ahayd in Riek Machar loo magacaabo madaxweyne ku-xigeenka dalka, islamarkaana lagu ballaariyo tirada gobolada dalka uu ka kooban yahay Koonfurta Suudaan. Labada dhinac ayaa ku qasbanaaday inay heshiiskaasi meelmariyaan kadib markii loogu hanjabay in lagu soo rogayo cunaqabatayn. War laga baahiyey telefishinka dowladda Koonfurta Suudaan Ayaa lagu sheegay in magacaabista Riek Machar ee jagada madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi ay ka dhigan tahay isku day siyaasiyiinta Koonfurta Suudaan ay ku doonayaan in lagu soo gebagabeeyo colaado ka aroosnaa waddankaasi, kuwaasi oo la sheegay inay u gudbayaan sanadkii labaad. Wariyaasha ku sugan caasimadda Koonfurta Suudaan ee Jubba ayaa waxa ay sheegayaan inkastoo heshiiskii xabajoojinta la siixay bishii Agoosto ee sanadkii hore, inaysan taa micnaheedu ahayn in dagaalka uu si rasmiya u istaagay, iyadoona ilaa iyo haatan ay jiraan dagaallo goosgoosa oo weli ka dhacaya qeybo ka mid ah dalka Koonfurta Suudaan, kuwaas oo u dhexeeya ciidamada jabhadda mucaaradka iyo kuwa taageersan madaxweynaha talada haya ee Salva Kiir, iyadoona weli dagaaladaasi ay ka dhacayaan qeybo ka mid ah waddankaasi.
Waa hagaag, waxaan inoo soo qabanayaa warbixinta ugu dambeysa ee barnaamijka. Madaxweynaha dalka Suuriya Bashaar al Asad ayaa waxa uu ku hanjabay in guud ahaanba dalka Suuriya uu gacantiisa kusoo celinayo. Madaxweynaha dalka Suuriya Bashaar al Asad ayaa ku hanjabay in guud ahaan wadanka Suuriya uu la wareegi doono, islamarkaana uu kusoo celin doono gacanta maamulkiisa. Asad ayaa wareysi gaar ah uu bixiyey waxa uu ku sheegay in laga yaabo inay waqti ku qaadato sidii guud ahaanba Suuriya uu u wada qabsan lahaa, sababtoo ah wadamada gobolka ah ee lugta kula jira arrimaha wadanka Suuriya. Hanjabaada Bashaar al Asad ayaa waxa ay soo baxday iyadoo hal toddobaad ka hor wadamada beesha caalamka ay ku baaqeen in xabad joojin laga hirgeliyo dalka Suuriya. Asad ayaa wacad ku maray inuu sii wadi doono dagaalka uu kula jiro kooxda mucaaradka, kuwaasoo uu ku tilmaamay inay yihiin argagixiso kusoo duushay dalka Suuriya. Marnaba kama leexanayno sidii aan dalka Suuriya oo dhan aan u wada qabsan lahayn, laakiin maadaama xoogaga gobolka ku lug leeyihiin colaadaha Suuriya, waxaa dhici karta in xalka uu markaasi muddo qaato, ayuu yiri madaxweyne Asad oo wareysi gaar ah ku bixinayay magaalada Dimishqi ee caasimada dalka Suuriya. Hanjabaada kasoo yeertay Bashaar al Asad ayaa waxa ay soo baxday iyadoo Qaramada Midoobay ay ku dhawaaqeen in xabad joojinta ay ka hirgasho qeybo ka mid ah deegaanada ay sida aadka u saameeyeen dagaalada iyo in gargaar bini'aadanimo la gaarsiiyo deegaanadaasi. Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in tuulooyinka hoos yimaada magaalada Xalab oo ay ku go'doonsan yihiin kumanaan dad ah, kuwaasoo u baahan gargaar cunto, biyo iyo weliba waxyaabaha aasaasiga u ah nolosha aadanaha. Cabsida ugu weyn ayaa ah in ciidamada Bashaar al Asad ay bilaabaan mar kale dagaal, taasoo xaaladda dadka rayidka ah sii adkeyn karta. Colaada ka taagan wadanka Suuriya ayaa hadda gashay sanadkii shanaad, waxaana dalkaasi uu noqday midka ugu badan ee qaxootiga dalkiisa ay xarqiyaan shanta qaaradood ee dunida. Qaramada Midoobey ayaa ku qiyaastay 11 milyuun oo ruux inay ka carareen colaada ka jirta dalka Suuriya, halka dadka ku dhintay dagaalada ay gaarayaan ilaa iyo 250 milyan.
Daawadayaal, warbixintaasi ayaa ugu dambeysay barnaamijkeenii dhacdooyinka toddobaadka ee caalamka oo aad kala socoteen Somali Cable TV. Halkanna wadajir ay idin kala socodsiinayeen anigoo ah Cabdalla Axmed iyo Intisaar Saalax Xuseen.
Dhanka farsamada iyo kaamirada waxaa gacan inaga siiyey Abshir Cumar Hayaan. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono toddobaadka soo socda, haddii Allah awood leh ogolaado, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.